Waa qayb ka mid ah bulshada oo loogu yeero naafo. Halkan oo ka mid ah xarumaha ay Muqdisho ku leeyihiin ayay maalin waliba ku kulmaan si ay u kala war qaataan. Baahiyaha gaarka ah oo ay qabaan ayaa sababay in loogu yeero magaca naafo, laakiin ayagu ma jecla oo waxa ay door bidaan in loogu yeero barmaqanayaasha, si ay uga tashadaan aayahooda wadajirna ay ugu raadsadaan waxa ay bulshada ka mudan yihiin. Marba qof iyo koox ayaa subax waliba halkan soo gaara, waxaana cariiri ah halka ay ku kulmaan iyo waddada ay u soo maraan. Kulankooda ayay ku bilowdaan akhrinta afar faataxo iyo afar salli si uu Rabbi u waafajiyo meesha khayrku uu ku jiro. Haddaba maxaa caqabada ah oo ay xilligan wajahayaan naafada Sanca Center ay barkulanka u tahay ee isugu jira indhoolayaasha iyo dadka u naafoobay cudurka dabaysha? Waa kan guddoomiyaha xaruntan oo sharxaya caqabadaha hor yaalla.
Waxaa waa annaga dad badan oo madaxa aragnay. Madaxda waxaa waa dad badan oo baaya gaarka qaba iskala waynay, way iskala weynaysiin. Xataa waxaa aragnay guddoomiye degmo oo waxaan aragnay dadkii baaya gaarka qaba iridda laga xirta dhaya aragnay. Marka horta guddoomiye Madaal horta waa mahadsan yahay. Mar walbana waxaa waaye anaga waa mahad celinaynaa. Meeshaa maanta iskugu imaana sidaa ujeeda 250 qoysaa joogta. Badarkaasaa la keenaa qada ka qada. Fiiri mujeedi horta badarkaas yow u qaybsami karaa? Wuxuu u qaybsami karaa ma jirto.
Kooxdan naafada ah ayaa leh rag iyo dumar, waxa ayna qabaan caqabado bulshada kaga yimaada iyo kuwa dantu ay u keentay. Qaarkood ayaa xitaa leh xirfado ay ku shaqaysan karaan, laakiin ma helaan cid garab u noqota. Waxa ay baaq u soo jeediyeen dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha kala duwan ee caawimaadaha bixiya.
Ra-iisul wasaaraha Xamse waxaan ka codsanaynaa wiiljaro aan ku soconno ma haysano, iyo Madaalo waxaan ka codsanaynaa raashin macaawina ayaan ka rabnaa. Musqushii dayactir ayay noo rabtaa, waynaga buuxsantay. Waxaan ka codsanay madaxda sharafta leh iyo walaalkan Yuusuf Madaale, waxaan ka codsanaynaa inuu si degdega dhaqsiyaha badan leh noogu waxqabto, asiga iyo ra-iisul wasaaraha Xamse. Lafahana noola cusboonaysiiyo. Lacagta aan ku qaadan jirnay ayaa rabnaa, $105 inaan iska qaadan waa u baahanaan, waa qoys iska danyaraanaan. Dadkan waa dad iska baahiyaha gaarka qabo.
250 qoys aan nahay, Santar Sarcal aan joognaa, meeshaasaan ku noolnahay. Waa baahiyaysanahay waana waxaysanahay. Inaan noo soo gargaartiinaan rabnaa, inaan noo soo waxaysiinaan rabnaa, noo soo dadaashiin. Lafa oo lacagtu lagu baxshaa jiraan, waxaa jiraan raashinkii waa nagu yaryahay, inaan ogaatiinaan rabaa.
Midda kale, kan wax noo lagu soo dhiibana maalin daam waa noola dulmiya. Dulmiga waxaa ka mid ah nin wax noo lagu soo dhiiba, wixii waa noola soo raafataya. Annaga waxaan rabnaa wax saafi in noola keeno oo annaga horta aan idinla kulanaa rabnaa. Anaga mar walbaba waay dadkaana ujeeda, mar walba waa laga dulman yahay. Waxaan codsanaynaa, aan u codsanaynaa in annaga xarun waxbarasho noola furo, farsamada gacanta noola furo, dadkan walijaaro la siiyo, lafaha nala siiyo, raashingaa nala siiyo, wax noola qabtaa rabnaa. Marka insha Allahu tacaala.
Kala warqaadashada maalintan kadib waxa ay helaan qado marba si loo helo, waxaana qofkiiba la siiyaa garaam loogu shubayo bac khafiif. Arrinkan oo caafimaadka aan u wanaagsanayn ayaana laga dayriyey. Macalin Xasan Gacal Gaabow oo ka mid ah odayaasha xaafaddan ayaa u soo jeediyey walaalaha Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah muhiimadda ay leedahay in la caawiyo dadka liita kooxdan oo kale.
Waxaan hadda meesha aniga macallinka xaafadda aan ahay saas uun laygu soo dhoweeyey iyo dadka dhibaatooydoor maarata alxamdulillah ay dhibayso saasoon ka warqabaa laygu soo dhoweeye maahina warbixin uma baahna. Ayagaa la muuqdaan dhibaatada gaarahay qaban, ayagaa la muuqdaan. Codsigana waa laydin soo jeediyey. Ilaahay wuxuu uri: laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi. Waa qorradhac inaad u jeesatiin inaad marata qoraxbax u jeesatiin marata alxamdulilaahi saas samada ku gaari maysiin. Wanaagga adduunyada taama iyo aakhirada taama saas lagu gaari maayo. Walaakina albira man aamana billaahi walyawmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiina wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurbaa walyataama waalmasaakiina. Waad waxaa lagu gaaraya ninka Alleh rasuulkiisa rumeeya, kitaabka rumeeya, malaa'igta rumeeya, maalkana bixiya asigoo jecel ee maarata alxamdulilah halka uu jecel yaha bixiya, ee masaakiinta siiya, ee ijib musaafirka siiya.
Ninkaasaa samaha ugu dambaysa adduunye aakhira taamka axadkaasaa gaara Ilaahay leeyahay. Waxaa la idinka rabaa meesha dad maha wax lagu bixi lahay waa marata alxamdulilah. Dadkaanu waa dadka u mudnaay, waa dadka u mudnaay. Xooggooda ku shaqaysa maayaan, lixaadooda waa waayeen. Waxay u baahan yihiin maaragtay in la cawniyo, in la kaalmay u baahan yihiin.
Cumar Kaarteeye, SMS, Muqdisho.
Masha Allah, war aadan waa caawa ciyaarta aadan maaha.
War waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda
Kaa ula gala gol gol horta. Set set TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo cayaarta ka fiirsanaa xasena odaga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariya. Da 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 da. Meeqa maraysaa meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan ka daawan mayna markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan war gol waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amalaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada. Da waxaa dhashay. Waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Hee. Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha.
Miyaa war aniga ciyaar dhaaftaa ma jirto.
Hay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.